Horta waxaa ku dhacay caawa Senegal guuldarro aanay u qalmin. Waxaa ku dhacay guuldarro uu qeyb ka yahay nin.
Nustersin goolale cidima filaynin, oo sidaynu arkaynay waxaa dhacday in 7 gool kulankaas uu ka dhasho, lix gooloo Ingiriiska iyo laba gooloo Iran, 8 gool inuu ka dhasho. Waxaan aaminsanahay in Senegal ay sii socon karto ayaan aaminsanahay oo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantima meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Maalinkii labaad ee waxaa la galay amaba la ciyaaray habeenkan caawa oo soo idlaaday habeenkii labaad ee koobka adduunka. Haddaba kulankii hore ee 4ta galabnimo soo dhacayay saacadda Geeska Afrika waxaa fooda istaray Ingiriiska iyo weliba sida oo kale xulka qaranka Iiraan. Kulankaasi natiijadii ka soo baxday waxay noqotay natiijo gacmaha dhamanka la wada saaray. Sidii oo kale kulan kale oo 7dii fiidnimo saacadda Geeska Afrika soo dhacay ayaa waxa uu u dhexeeyey xulalka Holland iyo weliba sida oo kale xulka qaranka Senegal. Kulankaasi laftarkiisa iyo weliba dhacdooyinka ka dhacay ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka falanqeynta ee ciyaaraha telefishinka MMTV. Haddaba barbarkayga waxaa taagan Maxamed Khaalid iyo weliba sida oo kale Khaalid Indho. Waan ku soo dhaweynayaa Maxamed. Bal haddii ugu horeyn aynu eegno kulankii galabnimadkii soo dhacay ee u dhexeeyey kooxaha Ingiriiska iyo weliba sidoo kale xulka Iran, bal kulankaasi kulan maxay ka odhan kartuu ahaa?
Aad baad umahadsan tahay adigiyo bahda MMTV na aad baan idin salaamaya. Ugu horeyn kolley kulankii udhexeeyey dalalka Iiraan iyo Ingiriiska wuxuu ahaa kulan badiba dadka kubadda ka faallooda ay filayeen dee in England badinayso, laakiin Nustersin goolale cidima filaynin, oo sidaynu arkaynay waxaa dhacday in 7 gool kulankaas uu ka dhasho, lix gooloo Ingiriiska iyo laba gooloo Iran, 8 gool inuu ka dhasho. Marka anigu guul la filayay bay ahayd, laakiin goolo intaa lag inaan la filaynin baan ii muuqata.
Waaya Khaalid, haddii aynu eegno haddaba bal dhankaaga kulankaasi sidee ayuu kuula muuqday?
Waa saa uu sheegay, waan ku raacsanahay. Horta muu ahayn, wuxuu ahaa kulan la wada saadaalinayay in xulka saddex libaax uu guul fudud soo qaadanayo. Ha soo qaatay, laakiin Nustersankan goolasha waxaa keeni karaa la odhan karaa ciyaartooyda Iiraan oo kusoo galay shax ahayd waxaa la ciyaaraysaan Ingiriiska, iyo ciyaartooyda Ingiriiska oo dhammaan u diyaarsanaa kulamadan, oo uu ka mid yahay dhexdan ugu fiican imika dunida Bellingham, waxaa ka mid ahaa caawa oo kale Harry Kane oo ahaa caawiye wanaagsan. Marka waxaad moodaa jaantii iyo jiibtii ay isla heleen xulka qaranka saddex libaax iyo baqashadii Iiraan inay keentay Nustersankan goolasha ee ka dhashay xulkan ku yaala qaaradda Aasiya, Cabdisalaan.
Waayahay Khaalid, markaynu eegeyno iminka daafaca kooxda amaba xulka qaranka Ingiriiska Harry Maguire, inta badan isaga laftarkiisa waa la dhaliili jiray. Xulkii waa uu saftay, gool si fiican ayuu madaxa ugu toogtay, balse ma uu noqon gool oo birta kasoo noqotay, gool kalena caawiyuu ka noqday. Bal isaga habeenkan caawa ah maxay uga dhignayd markaa?
Horta waxaad moodaa Harry Maguire markuu Manchester ciyaaray inuu yahay Maguire, markuu Harry qarankan ciyaaray inuu yahay Harry. Taa waxaa sheegay Southgate oo yidhi Harryga ay ciyaaraa maaha Harryga ka ciyaara Manchester. Waxaad moodaa khadkan dhexe xidhan kubaddan in inta badan ay Ingiriisku awoodda leeyihiin, Stones iyo isagoo si wacan isu fahmay, dhanka kale Shaw oo marka qaarkood caawin sameynaya, Ingiriiska oo ka awood badan xulalkan uu la ciyaarayo iyo daafacan Ingiriiska oo khad sigis dhexoo Declan Rice joogo ayaa keenaysa inta badan Harry Maguire in kubadaha kusoo baxa yaraadaan, taa bedelkeedana uu difaac. Marka Harry Maguire waxaad moodaa Harryga Manchester ka ciyaara iyo Harryga ka ciyaara Ingiriisku inay yihiin laba aan isu dhoweyn, uu fiican yahay Harryga ka ciyaara Ingiriisku.
Waayo Maxamed Khaalid, haddii aan isla su-aasha aan ku soconno, bal Harry Maguire isaga laftarkiisa maxaa iska bedelay? Xataa tacliiqinta markay wadeen qoladii Carabta ahayd aad bay ugu qosleen isaga laftarkiisa. Bal maxaad is leedahay habeenkan caawa bandhigiisii Manchester United uu kusoo bandhigay uu ka bedelay?
Waa su-aal wanaagsan. Kolley Harry Maguire ku aragno xulka qaranka iyo Manchester way kala duwan yihiin.
Waay, maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Waxay ku kala duwan yihiin haddaan ku guda galo, waqti xaadirkan horta waxaad moodaa inuu xataa keydba ka galay, uu waayo booskii uu ku lahaa kooxda Manchester, oo ay sababtay dee difaacashadii soo xumaatay iyo buuq ku furan oo dhinaca family problem family haystay. Haddaynu eegno dhinaca xulka England markuu joogo, ani waxaan aaminsanayay markayga horeba haddii uu Harry Maguire helo lamber 6 wanaagsan amba 6 wanaagsan oo ka horeeya, in kubadaha basiidkaa soo gaadhay uu si wanaagsan u xakameyn karo oo maxaa, laakiin kubadihii badnaagu Manchester oo kale intaanay Casemiro keenin kubadu toos bay u aadayeen markaba isaga. Marka xakameyntu waxay ku adkaanaysaa in keligii uu mas-uuliyado badan qaato. Waxa wanaagga keenaya aaminsanay markuu xulka joogo sidaa ka horeeya iyo kubadashada badan ay haystaan, sidaa uu Khaalid sheegay. Marka dhibtu waxay jirtaa Ay ahayd, laakiin waxaan aaminsanahay waqti xaadirkan Casemiro ka horeeya haddii la ciyaarsiiyo inuu topkaasun ahaanayo.
Waayahay, bal haddaba waxaad carabka ku dhufatay in buuq family uu ku furnaa Maguire. Bal markuu xulka yimaado buuqiisii maanu ku furnaanin, ile waa isla isagii?
Laba dhibaataa kolley aan su kaa daba dhigay oo waxaan ku uri buuq iyo maxaa sigislaan. Marka buuqii faamiliga marka laga yimaado, sigislaanta garoonka dhexdiisa marka laga daboolo baahidaasi, kolley siduu ka wanaagsananay, walow qaladaad uu jirayo in caawa arkeyna in carabka ku qoslay waqtiyada qaarkood, laakiin problemku wuu sii jiraya, laakiin sidii uu ka koobnaanaya.
Waayahay, markiinu haddaba eegayno xulka Iran oo kale, bal rajo intee leeg ayaad isleedahay, maadaama aynu labadii bandhig ee labada kulan ba aynu daawanay caawa, bal rajo intee leeg baad isleedahay way kusoo gudbi karaan?
Anigu Iiraan horta ismaba lihiba dee, iska daa inay gudubtee, caawa laba gool bay dhaliseen filayaa sidaan ognahay. Anigu ismaba lihi inay sii gudubto oo sii socoto, laakiin inay goolash shabakada gaadho kasoo horjeeda ayaaba dhifaaban ku leeyahay ba Cabdisalaan, oo waxba uma hayano kolley Iiraan. Waxaan aaminsanahay hadday ugu baato in hal dhibic qaadan karayso.
Way Khaalid, haddaba bal waxaad faahfaahin aad naga siisaa adigoo inoo soo koobaya, gruubkaasi waa gruub ay ugu adag yihiin, Ingiriisku ugu adag yahay marka la eegayo kooxaha ugu adag. Bal kooxaha kale yamaad filaysaa inay la soo gudbaan Ingiriiska haddiiba uu soo gudbay isaga laftarkiisu?
Ni horta waa su-aal wacan. Saa uu sheegay, horta Iiraan aad bay u liidataa, laakiin anu halka mid baan kaga duwanaya kulanka Welish iyo America. Waxa ka soo baxa waxay ku xidhaanayaan wixii maanta dhacay. Bilmatal imika haddii ay isbareejiyaan oo kale, weli Richard nool, waayo Iiraan waxay ku xidhan tahay labada ciyaarood soo socota, waxay la ciyaaraysaa Welish iyo America, Maraykanka. Haddii iminka bilmatal America iyo Welish ay isbareejiyaan, kadibna ay labada ciyaarood rajooyin wacan keento, way dhici kartaa. Laakiin mar kasta waan ku raacsanahay Iiraan inaanay ka mid ahayn gruubka labada kooxood ee usii gudbiyay inay 16-ka tagaan.
Marka adigu bal adigoo kusoo dhawaanaya labada kooxood u saadaalinaysa inay ka baxayaan gruubkaasi, Ingiriiska horta waynu aragnay bandhig fiican buu soo labada kooxood ee kale habeenkan caawa ciyaarayna iyaga jawaabtoodii de waa calool gacan ku jirta.
Ma Ingiriisku inuu baxa
Marka bal yaad is leedahay way soo raacayaan?
Anu waxaan qabaa America, Maraykanka, markaad eegto siday u ciyaarayaan iyo iminka isku xidhkan dhalinyaro badan oo imika ka ciyaarta horyaaladan Yurub, oo kamid yahay Pulisic, oo kamid yahay Reynaha Dortmund. Marka waxaan qabaa xulka dunida ugu siyaasadda wacan le dunida, Maraykanku, inuu qayb ka noqonayo, inuu soo raaco Ingiriiska, soo raaco 16-ka Qatarka.
Waaya, haddaba waxaynu eegi doonaa daawadayaal oo aynu kusii socon doonaa kulankii kale ee u dhexeeyey xulka Senegal iyo weliba sida oo kale Netherland amaba Holland saynu badankeenu u wada naqaano. Waxaan ku bilaabi doonaa Khaalid. Khaalid, bal kulankaasi caawa sidee ayuu kula ahaa?
Horta waxaa ku dhacay caawa Senegal guuldarro aanay u qalmin. Waxaa ku dhacay guuldarro uu qayb ka yahay Mendy. Mendy oo kursiga keydka kaga jira Chelsea. Waaye waxaan daawanay Senegal wax dheeriyeysa, Senegal laga badiyey 10kii daqiiqa ugu dambeeyey. Dhibta ugu weyn ee Senegal jirta waxay in hogaamiyahoodii weli maqan yahay, oo hogaamiyahoodii Mane waa nin isku xil lahaa. Senegal sida kale way u dagaalamaysa, laakiin waxaad moodaa Senegal ugu yaraan inay u qalmaysay caawa inay dhibic qaadato, balse wax kasta rajada waxaa baabi'iyey Mendy oo caawa khaladaad galay aan caadi ahayn, Senegal loo horseeday inay gruupka noqoto gruupka ugu hooseeya, ay Qadar la sinaato caawa.
Waayahay, bal sidee ayaad u aragtaa Maxamed Khaalid oo adiguna kulankii u dhexeeyey Senegal iyo weliba sidoo kale Holland?
Koley gare laba nin kama wada qosliso oo tiim unbaa guuleysta. Guushuna waxaa daqiiqadihii u dambeeyey u hooyatay xulka qaranka ee Netherland. Sidaa Khaalid baan la qabaa, koley hogaamiyihii ay tabayso, walow aad moodo in mas-uuliyadda ugu badan ay saarantay waqti xaadirkan Ismaaciil Saar, oo caawa bandhigiisu aada u wanaagsanaa, mas-uuliyaddiiseeda maana aad moodo inuu hayo, walow aanu buuxin karin. Ani waxaan aaminsanahay in qaladaad badan oo isbiirsaday iyo weliba qadarkoo ka hiiliyey in lagaga badiyey Senegal, waayo waxaan arkaynay taargada ay sameysay oo weliba ay isku dhadhawaayeen marka laisku eego shuudadka isku laagan labada tiim inay aada isugu dhawaayeen. Markaas anu qadarka ka heliya odhan karaa, laakiin kubad xumo maynaan arag inta koobka socdayna waa kulankii si dheeli tiran u daawanay.
Waayahay, Khaalid wuxuu isagu ataagay amaba uu carabaabay goolhayaha Senegal Mendy. Bal Mendy isaga bandhigiisu adigu sideed u arkeysa?
Mendy walow kubado badan uu soo tufay oo weliba tii goolka labaad lagaga dhaliyo kale lagu celiyey, walow Mendy anigu waxaan arkayay inuu qaladaad sameeyey, laakiin qaladaadka uu sameeyey Koulibaly baan ina kasii badiyay inuu arkaa, sababtoo ah kubaddii lagu celiyo kale difaaca qalad lahaa, gooladuna kubadda soo tufo laga dhex cararay, dadka laga dhex cararay baa qalad kale.
Waa inuu markaa ninka daaficiya uu sii raacay Halkuu ninka kale
Aad iyo aad, aad iyo aad. isagu saafkii uu sameeyeyba ninkan laga barbar cararaya anu qaladka u arkaa. Mendy Kolley gooladu si wal u wanaagsan yahay, gooluu ka dhashamaya. Marka fikirkaasaan qabaa oo qaladaad difaaca baa jira baan aaminsanay anigu, weliba Koulibaly qeyb ka yahay.
Way dhanka isku xidhka weerarka labada kooxood yamada awoodda saarayay inay goolka markaba ay gaadhaan karaan?
Caawa si walba Senegal baa faxay isku xidhka khadka dhexe, daafacashadiisa halkaa aan ku raacsano, daafacashadooda yaraha, weerarkooda xataa waxaad moodaa inay ka jaanisay wacnaayeen marka loo eego Holland oo Holland isweydiba, laakiin Holland laba jaanis bay ku dishay oo jaanis uu sameeyey Dion khadkan dhexe ee kooxda Barcelona. Marka waxaad moodaa caawa Senegal aan ku celiye inaanay u qalmin natiijada ay kala kulantay Qatar iyo Dooxa.
Waaya, ugu dambeyntii bal maxaad is leedahay rajo ah gruubka ugu horreeyey wuu ka soo bixi karaa?
Kolley groupkan waa group sidayn ognahay, waxay isla group yihiin dalka Qatar iyo Ecuador iyo labadan caawa Netherland iyo Senegal. Ani waxaan aaminsanahay dhamaystirmay.
Waa gruubka keliya ilaa imika Dhammaaday.
Aada iyo aad. Groupkan maadaama wada daawanay, kolley wax walba way isbedeli karaan, kubad weeye, laakiin haddii aynu waxaynu ka aragnay inagu wax ka sheegno indheheena ku aragnay, waxaan aaminsanahay in Senegal ay sii socon karto ayaan aaminsanahay oo meel wanaagsan gaari karayso, weliba groups ka bixi karto. Ecuador amba Netherland midkood meesha laga waayi karo, walow ay guuldareysatay Senegal caawa, midaasna way jirtaa. Rajana waxay saas ugu abuureysaa Ecuador iyo Netherland bay rajo u abuureysaa, waayo dhibcay sitaan iyagu, laakiin Senegal anigu ma aaminsani in meesha ay hadhi karayso.
Inay hadhi karayso. Way ma la qabtaa adigu, Maxamed Khaalid, Khaalidow, in ay aanay hadhayn Senegal oo groupka ay kasoo boodi doonto?
Hortay say hadda wax u socdaan haddaynu ku qiimeyno oo saa uu sheegay, Holland iyo Ecuador baa ficta sare taagan. Haddaba kulankan Ecuador Holland mar walba kulanka labaad haddii ay Qatar u tagto, mar walba Holland iyadu waa foos. Marka Ecuador iyo Senegal ay soo kala baxaan bay noqonaysaa. Ciyaarta Ecuador iyo Senegal wada ciyaarayaan waa ciyaar natiijada dhinaca kale wax u bedeli karta, waa ciyaar saameyn togan iyo toban kale ilaa ciyaartaa aynu daawanana ma noqon karto, waayo Ecuador kooxda doonaysa inay badiso waa inay labada kooxood ugu at least afar dhibcood ka qaadan karto labada kooxood ee waaweyn, si Qatarna ay meel ugu taalo, Cabdisalaan.
Way daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqeyntii telefishinka MMTV oo idinku talagalay ciyaaraha habeenkan caawa ah, kulamadii 7dii iyo weliba sidoo kale 4tii galabnimo ee saacadda Geeska Afrika aynu daawanaynay amaba soo dhacay. Waxaa idla socodsiinayay anigoo Cabdisalaam Brown, dhanka farsamada Cabdifataax Xaashi ayaa inaga caawinayay, barbarkayga midig iyagu isaguna waxaa taagan Maxamed Khaalid iyo weliba sidoo kale Khaalid Indho, iyaguna baalasha aynu ku duulaynay ahaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.